بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيgeena iyo cashirkeena iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabmayaa darsiga aayadda 18aad ilaa aayadda 23aad buuna ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya nimankii ahlu kitaabka, Yuhuud iyo Nasaara, iyo warxumadkoodii maaragtay ay ku hadli jireen, ba Alla wuxuu yidhi, waxay dhaheen, waqaalat alyahuudu, nimanka Yuhuud la dhihi jiray waxay dhaheen, iyo wanasaara, nimankii Nasaara la dhihi jiray, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisa ayaan nahay, iyo wa axibbaa'uhu, kuwa Ilaahay jeclaa. Sidaa kuwaasaan nahay, dad Ilaahay doortay baan nahay, carruurtii Ilaahay iyo dadka uu jeclaa baanu nahay wey. Marka lamid ma nihin dadka kale wey. Jawaab adag baa la siiyey. Qul, waxaad tidhahdaa baa Nabi Maxamedow, haddaba carruur Ilaahay iyo dadku Ilaahay jeclaa haddaad tihiin, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabahaya Ilaahay, bidunuubikum, dembiyaalkiinna, dembigaad gasheen Ilaahay muxuu idinku cadaabahayaa? Maxaa yeeley laa yucadibu alxabiibu xabiibahu, qofka xabiibka cidda uu jecel yahay ma cadaabto. Bal iska daa inaad tahiin carruurta Ilaahay iyo inuu Ilaahay idin jecel yahay, antum idinku basharun, bini aadam baa tihiin, bini aadam ayaa tihiin oo miman dad ka mida khalaqa Ilaahay oo abuuray. Yakfiru, Alla waa dhaafaa, liman yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaa, wa yucadibu, Alla wuu cadaabaa, man yashaau, ninkuu doono. Walilaahi, Alla muu u sugnaaday, mulku samaawaat, samada milkiyadeeda iyo abuuritaankeeda iyo maamulkeeda iyo waxoo dhan, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Wailayhi, ilallaahi, Alla xaggiisa, laa ilaa gayrihi, iyo almasiiru, noqodkii meesha loo noqon hayana Ilaahay xaggiisa bay ahaatay. Yaa ahla alkitaabi, dadka ahlulkitaabka ahow, mar labaad baa lagu soo celiyo, cashirkeenna horaan kusoo marray ayagoo yaa ahlulkitaab laleeyahay. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulka annagii baa idin yimid oo Nebi Maxamed loo jeedo, waa tashriif idaafadaana. Rasuulkaoo yubayinu, caddaynaya, lakum, idinka idiin caddaynaya shareecada Islaamka idiin caddaynaya. Rasuulkaoo calaa fatratin, calaa fatratin buu idinku yimid, go'naan idinkoo ku sugan, min arusuli, rusushii xaggeeda, waqti inqidaac oo rusushii fatra dheer Nabiyullaahi Ciisa wax ka dambeeye uusan jirin. Calaa fatratin buuna idin yimid, go'itaan aad maaragtay ku sugnaydeen, min arusuli, rususha aad go'naan kaga sugnaydeen. Waxaa laydinku soo diray an taquuluu, lianlaa taquuluu, inayna dhihin qiyaamada iyo xisaabta markay timaado, maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin, bashiirun mid bishaareeya nooma imanin, walaa nadiirin, mid digoo cadaab nooga digayana nooma imanin. Siina u dhihin baa Nebi Maxamed laidiin soo diray. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun, mid bishaareeya, iyo wa nadiirun, mid digada mid digahaya oo naar idinka digi baa yimid. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awood ula weeyaan oo kara. Wadkur, xus Nabi Maxamed oo id waqti ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii uu u yidhi, yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, idiin nicmeeye, nicam aad u fara badan oo la koobi karin oo tu daahiroo muuqatay iyo tu baatinaba Ilaahay uu idiin nimceeye xusa. Id waqti buu Alla idiin nicmeeye, jacala, uu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa, ambiyadii in badan oo ka mida ambiya Bani Israa'iil bay noqdeen. Ambiyo badan baa dhexdiinna la yeelay ilaa heer qaarkood isa soo gaadhaan. Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay way isa soo gaadheen. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaguna way isla joogeen. Nebiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisa Yaxye, wahaakada. Marka sidaasay ahaayeen. Id waqti jacala uu yeelay fiikum, dhexdiinna, ambiyaa, ambiya uu yeelay, waa xagga qiyaadada iyo hoggaanka diiniga. Wa jacalakum, waa Alla idin yeelay, uu idinka yeelay, muluukan, boqorro, niman boqorrana waa Alla subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigay. Wa ataakum, Alla subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey, maa shay lam yu'ti, aan la siinin, axadan oo min alcaalamiina, caalamka wakhtigaa joogay waxaan la siininna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey nicmooyinka xusuusta. Hadalkii baa Nabiyullaahi Muusa sii wado, yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu, gala, alarda, dhul gala, almuqadasata, la dahiray, oo ardulmubaarak oo Shaam iyo Baytulmaqdesa.
Allatii ardadaasoo kataba allaahu ilaahay uu amray lakum idinka bidukhuulihaa gelitaankeeda lidin amray wey. Amarakum ilaahay wuxuu idin amray bidukhuulihaa gelitaankeeda, dhulkaa idin amray markaa gala. Walaa tartaduu ha noqonina calaa acqaabikum cidhibtiinna ha ku noqonina iyo gaalnimo oo nabiga iyo ilaahay warkiisa haddaad diidaan gaalnimo baad ku noqonaysaana gaalnimo ha ku noqonina oo fatanqalibu aad godoontaan haddaa arrinka u noqotaan khaasiriina idinkoo ah kuwa khasaaray adduunya aakhiraba. Jawaabtay bixiyeen dhegayso nimankaas. Qaaluu waxay dhaheen iyo sariig xumadooda iyo xishood darridooda, yaa Muusa Muusow, inna fiihaa qaryadan muqadaskaad sheegaysa dhexdeeda waxaa qowman qolo ayaa jabbaariina oo aad u waaweyn oo xoog badan. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu minhaa ilaa ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu hadday ka baxaan minhaa xaggeeda ay ka baxaan, fa innaa annaguna daakhiluuna waan gelaynaa. Marka hadday ayagu ka baxaan annagu markaasaan gelaynaa. Sidaasay ku jawaabeen. Kadib baa laba nin oo reer Banu Israa'iil ka mid oo niman ehlu iimaan ahaa ayaa nimankii u jawaabay oo qaala rajulaani laba nin baa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanhayaan ilaahay subxaana wa tacaala mukhaalafadiisa iyo amarkiisa inay khilaafaan ka baqahayaan baa waxay dhaheen laba nin mukhaalafata amrillaahi amarka ilaahay khilaafkiisa niman ka baqahaya, kuwaasoo ancama allaahu ilaahay u nimceeyey calayhimaa dushooda biliimaani iyo walyaqiin buu ugu nicmeeyey. Waxay reer Banu Israa'iil ku dhaheen udkhuluu gala calayhim magaaladan gala albaaba albaabka ka gala, albaabkeeda ka gala. Fa idaa dakhaltumuu haddaad gashaan fa innakum idinku ghaalibuuna waad haalib noqonaysaan, idinkaa ka raynaya nimankaa camaaliqada iyo jabaabirada sheegaysaan, idinkaa ka rayn haddaa amarkana qaadataan albaabkana aad ka gashaan. Wa cala allaahi ilaahay oo keliya laa calaa gayrihi fatawakaluu tala saarta haddaad xoog iyo wax ku sheegteen ilaahay baa wax oo dhan ka xoog badane. Fa cala allaahi wa cala allaahi alla dushiisa oo keliya laa calaa gayrihi fatawakaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad mu'miniin oo ehlu iimaan haddaad tihiin. Cashirkeennan wuxuu maaragtay ku saabsan yahay dhammaantii waxaa laga hadlayaa nimanka ehlu kitaabka ah ayaa maaragtay kolba dhinac loo qaada dhigayaa. Qaybta koobaad aayadda u horraysa waxyaaba maaragtay beena iyo iftira iyo waxaan waxba ka jirin oo ay ayagu sheegteen baa lagu radinayaa. Oo yuhuud iyo nasaara waxay dhaheen carruurta ilaahay baan anagu nahay. Macnaheeda wa qaalat alyahuudu waannasaara macnaheedu waxaa weeye wa qaalat kullu waaxidin minhumaa wey, mid kasta oo ayaga sideedii u sheegatay wey. Wa qaalat alyahuudu naxnu abnaa'ullahi wa qaalat annasaara naxnu abnaa'ullahi wey. Marka hadalkoodii baa la isku soo qabtay, yacni faankooda iyo waxaan waxba ka jirin iyo been abuurashada iyo waxyaabahay carabtu ku harawsan jireen intaan Nebi Maxamed la soo saarin bay dhihi jireen annagu ehlu kitaab baa nahay, kan baa nahay. Haddana warkii bay sii wadaanoo yuhuud iyo nasaara waxay dhaheen annagu carruurtii ilaahay baaba nahay bay dhaheen, maaragtay abnaadiisii oo kale ayaaba nahay, bimacnaa xagga mansilada, yacni carruurtii ilaahay iyo kuwii ilaahay jeclaa baanu nahay, waa ambiyada ilaahay durriyadoodii ah. Laba arrimood baan isku darsannay dheheen, annagoo carruurta ilaahay ah iyo annagoo ah maaragtay kuwii ilaahay jeclaa. Saa darteed marka annaga maaragtay nala mid ma tidiinay dadkii kale ku leeyihiin oo carabtii bay saa ugu sheegahayaan, umana baahnin bay leeyihiin marka inaan Nebi Maxamed rumayno iyo howlahaas, annaga carruurta ilaahay iyo kuwa ilaahay doortay baaba nahayba. Jawaab adag baa la siiyey oo waxaa lagu yidhi haddaba sidaa hadday tahay muxuu ilaahay idiin cadaabhayaa? Falima yucadibukum bidunuubikum? Haddiiba aad carruur ilaahay aad tihiin, ma waalid baa ma aabba carruurtiisa ciqaaba ama dhibaato ku rido cadaaba? Waa ma jirta weeyaan. Haddii aad run sheegaysaan, in sadaqtum fii dalika, run haddaad ku sheegaysaan, falima yucadibukum allaahu walaa yucadibu alabu waladahu baa lihi. Aabbuhuna carruurtiisa ma cadaabo, walalxabiibuna xabiibahu, qofka xabiibka ana xabiibkuu jecel yahay ma cadaabo. Marka Allahna subxaana waqad maaragtay cadabakum allahu, ilaahayna waa idin cadaabay. Macnaheedu fa antum kaadibuun wey, been baad sheegaysaan wey, wixiina waxba kama jiro. Marka xaqiiqadaa loo sheegay, bal iska daa inaad carruur ilaahay iyo kuwa ilaahay jecel inaad tihiin, antum idinku basharun baa tihiin, bini aadam iyo bashar baa tihiin oo miman dad ka mida khalaqa alla u abuuray.
Basharka iyo bini aadamka Ilaahay uu abuuray qayb ka mid un baa tihiin. Waxay ayaga xaq u leeyihiin baad yeelanaysaan, waxay maaragtay abaalmaris ay leeyihiin iyo waxay cuquuba ay leeyihiin labaduba baad un leedihiin. Koodii kiina wanaag sameeyana wanaag baa loogu abaalgudi, kii xumaan sameeyana ciqaab baa loogu abaalgudi weeyaane. Waxa dad dheertihiin ma jirto. Idan waa maaragtay arrin khatara weeyaanoo waxba ka jirin warka ay sheegayaan, waa waraana sax ahayn weeyaan. Saa darteed baa waxaa sugnaatay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii musnad Imaam Axmed iyo Bazaar min xadiidi Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, meesha ay leeyihin marka la yidhi: "Falima yucadibukum bidunuubikum?" Ilaahay muxuu idiin cadaabayaa dembigiinna? Maxaa yeelay lan xabiiba laa yucadibu xabiibahu, walabu kadalika laa yucadibu waladahu. Xadiis Sheekh Albani silsila saxiixa uu ku saxiixinayo min xadiidi Anas bin Maalik oo xadiis dheer ahaa ayaa waxaa soo maray mara Nebi sala Allahu calayh wasalam maca asxaabi, asagoo la socda ayaa jid soo mareen, cunug yarra marka waddadii dhexdeeda uu saa u fadhiyo ama uu ciyaarayaba. Mar allaali marka hooyadii markay aragtay ciidanka faraha badan ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa oo fardihii iyo wixii wataanoo waddada soo socda iyo cunugeedii oo waddada dhexdiisa jooga, ayay waxay ka cabsatay inay maaragtay xayawaanka iyo xoolaha maaragtay gaadiidka ay saaran yihiin inay ku istaagaan ama dhibaato uga gaadhsiiso. Markaasay waxay ku soo oroday cunugii bay ku soo oroday. Saxaabatu rasuulillaahi baa waxay dhaheen: "Rasuul Allow, ma u malaynaysaa," bay dhaheen, "hooyadan litulqaa markaa litulqi annaara, markaa cunugeedan inay naar ku ridi lahayd ma u malayn baan? Maa kaanat haadihi litulqa maarata litulqi ilayha maarata annaara, cunugeedan fi naar marka ama ibnaha fi naar. Maa kaanat haadihi litulqi ama litulqa ama litulqi ibnahaa fi naar, inay naar ku ridaysa miyaad u malayn lahayd?" bay dheheen nabiga ku dheheen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam: "Laa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yulqi llaahu, Ilaahay kuma rido, xabiibahu, qof uu jecel yahay, fi naari, naar kuma rido. Maxalushaahidkeena waa halkaa. Laa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yulqi llaahu, Ilaahay kuma rido, iska daa tane, laa yulqi llaahu, Alla kuma rido, xabiibahu, qofkuu jecel yahay, fi naari, naar kuma rido wey. Qofuu Ilaahay jecel yahay oo xabiibkiisia naar kuma rido. Ayaguna maxay dhaheen markaa? Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay dhaheen. Marka xabiib xabiibkiisa naar kuma rido. Idan warkoodii halkaasaa lagu buriyey. Markaasaa waxaa la yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Basharka iyo bini aadamka aad ka mid tihiin waxay yeeshaan baad la yeelanaysaan iyo waxay maaragtay muteen. Marka Ilaahay wuu u dhaafaa ninkuu doono oo abaalmaris iyo wanaag iyo khayr la yimaada, wanaag baa lagu abaalmari, Ilahay wuu u dembi dhaafi. Kuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabahayaa. Idinkuna kuwaan baad ka mid tihiin wey. Kadib haddana waxaa laga jawaabay oo lasii adkeeyey inuu Ilaahay awlaad iyo wax lamida uusan u baahnayn. Awlaad iyo haween iyo waxa waa baahi baa keenta uu qofkan u baahan yahay wey. Koonkan oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay caabudaan, isagaa abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma wa ilayhi almasiir." Awlaad intee Ilaahay oga baahan yahay? Marka koonkan oo dhan baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala milkiyadiisa iyo abuuridiisa, marka milkan wa khalqan wa risqan iyo wa tadbiiran wa tasarufan, tasaruf iyo maaragtay maamul iyo maaragtay milkinimo iyo lahaansho iyo abuuritaan iyo risqi, intuba koonkan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u sugnaaday iyo intuu udhaxaysaba. Wa ilaahi asaga xaggiisunba almasiiru noqodka ahaaday. Ayagii baa marka haddana markii intaas warkoodii xumaa iyo wixii jawaaba laga yidhi baa ayagii haddana markaa si toosa loola hadlay. Aayaddan yaa ahlalkitaabi markii la leeyahay waa nasaaradii iyo yuhuuddii baa loo jeedaa. Mar kalaanu soo marray oo cashirkeennan kii ka horreeyey baan ku soo marray oo ah yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum, nafsu shay wey. Markaasuu Allah haddana ayagiibu la hadlay: war dadka ahlu kitaabka, waxaa idin yimid rasuulka annagii baa idin yimid. Idaafadaa rasuulunaa la yidhi min baabi tashriif wey. Waa baytullaahi iyo rasuulullaahi iyo naaqatullah maarata naaqatallaahi iyo wixii lamidkaa weeyaan. Idan rasuulka annagii baa idin yimid oo Nebi Maxamed lagu jeedo. Rasuulku wadiifadiisa maxay tahay? Yubayinu lakum, wuxuu idiin caddaynhayaa maaragtay sharaacida islaamka ayuu idiin caddaynhayaa wey. Rasuulka annaga baa idin yimid, yubayinu lakum sharaa'ic addiin, Diinka sharaa'icdiisi iyo axkaamtiisii maarata si idinku caddeeyo idin yimid. Waxaa loo sheegay markaa rasuulka wakhtigan uu yimid wakhti loo baahnaa inay ahayd. Calaa fatratin, go'id idinkoo ku sugan buu idin yimid, min arusuli, rususha xaggeeda aad ka go'antihiin, bimacnaa zaman dheer wax rasuula idin iman, inqidaac uu jiro. Fatra weeye, waa fatra. Calaa fatratin min arusuli, calaa inqidaacin min arusuli, go'naan iyo maaragtay aad kaga sugan tihiin, min arusuli aad kaga sugan tihiin. Halkaa culimmadu waxay dhaheen fatrada waxaa la yidhahdaa labada nabi inta u dhaxaysa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa meeqa sanaa u dhexaysay? Nabiyullaahi maaragtay Maxamed iyo Nabiyullaahi Ciisa imisaa u dhexaysay? Midaasaa fatra la yidhaahdaa. Idan muddo dheer fatradaasna aadamuhu markuu muddo dheer waxaan u moognaado, shaygii waa iska iloobi, inxiraaf badan baa dhacay. Idan Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Maxamed waqti dheer baa u dhexeeyey. Waa wakhtigaa markaas ay Tawraad iyo Injiil beddelka uu ku dhacay. Muddo dheer, intaasoo boqol oo sanaa ka soo wareegtay oo wax nabi oo dambe oo maaragtay lasoo saaray jirin. Markaasay taxriif iyo tabdiil iyo wax allaale iyo waxay doonaan bay ku sameeyeen. Marka kutubtoodii idan waxay doonaan bay iskaga hadleen. Idan fatra min inqidaac. Culimmadu waxay ku kala aragti duwan yihiin inqidaacaas ama nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid tusinhaya wakhtigaas ee ummaddu inay u baahnayd fatradaa lagu jira inqidaaca rususha, muddo dheer rasuul aan la soo saarin, bashariyadu baadi badan bay ku sugnayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maarata waxay u baahnaayeen dacwadoodii tajdiid iyo wax maaragtay tawxiidka dib ugu cusboonaysiiye. Xadiid fii Saxiix Muslim ku sugan iyo keyrkii min xadiidi Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici ayaa xadiid dheer buu ahaaya. Wuxuu ahaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa inii maarata xadiisu qudsi buu ahaa. Ilaahay baa wuxuu leey: wa inii khalaqtu cibaadii, addoommahayga ayaan abuuray, xunafaa, iyagoo ah kuwa baadilka ka leexanaya oo xaqa u leexanaya, kulla maaratay kullahum, dhammaantood xunafa ay yihiin. Bimacnaa ummaddayda waan abuuray addoommahayga ayagoo Ilaahay rumaysan oo xunafo oo baadilka ka leexanayo, xaqa ku leexanayo oo ehlu tawxiida. Wa ina shaydaana, shayaadiintii ayaa atatum u timid, fajtaalathum, way leexiyeenoo marka waxay ka leexiyeen can diinihim, diintoodii bay ka leexiyeen. Shayaadiin baa u timid. Idan Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Nuux laga keeno, ummaddu ehlu tawxiid bay ahaayeen. Inxiraaf baa ku dhacay, markaasaa Nuux loo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ummaddayga ayagoo xunafo oo mustaqiimiinaan abuuray, shayaadiintii baa u timid oo diintooda ka leexisay. Wa ina Allaha idalaca, wuxuu alla daalacday, ilaa ahli alard, dadka ehlu ardadu Ilaahay saa u fiiriyey, fa maartay famaqatahum, waa u cadhooday, carabahum wa cajabahum buu u cadhooday, bimacnaa dalaalada ay ku jiraan iyo inxiraafkii iyo xaqii oo dhan ay ka leexdeen. Marka heerkaasaa lagu sugnaa. Famaqatahum carabahum wa cajabahum, Ilahay waa u cadhooday, bimacnaa shirki iyo kufri iyo xumaan badan bay ku. Marka heerkaasaa lagu jiray. Markaasaa carabtooda iyo cajabkoodiiba Ilaahay u cadhooday. Hayra baqaaya min ahli lkitaab, xoogaa yar oo baaqi ahlukitaabkii ka mid oo weli tawxiidkii ku sugan mooyaane, aqlabiyadoodu baadi bay ku sugnaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muxamed, inamaa bacadtuka, inamaa bucidtuka, waan ku soo saarahayaa buu yidhi. Marka waan ku soo bixiyey oo rasuul baanu kaa soo dhigay. Alxadiid marka xadiidku u dheer. Marka halka xadiidka wuxuu na tusinayaa baahida ay bashariyadu u baahnaayeen wakhtigaas, calaa fatratin min arusul, calaa inqidaacin min arusuli, fatra iyo go'itaan aad kaga sugnaydeen ambiyadii, ummadoo dhan ay u baahnayd tajdiid iyo rasuul cusub oo dacwadii iyo diintii dadkii dib ugu soo celiya. Dhinaca kale culimmadu waxay ka hadleen fatradaas Nabiyullaahi Ciisa iyo Maxamed u dhexaysa meeqa sanay ahayd. Qolo waxay dhaheen waxay ahayd 570, qolo waxay dhaheen 569 bay ahaayeen, qolo waxay dhaheen shan boqol iyo maaragtay konton bay ahayd. Qoloba waxbay sheegeen, laakiin athar uu Imaamulbukhaari uu soo aroorinhayo, Salmaanulfarisi laga warinhayo, ayaa wuxuu leeyahay Salmaanulfarisi radi Allahu tacala canhu ardaaba wuxuu yidhi: fatratu bayna Ciisa wa Muxammadin 600 sana weeyaan. Waa atharka Bukhaari uu soo saaray ayaa Salmaanulfarisi wuxuu leeyahay fatrada u dhaxaysa Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Maxamed 600 oo sana ayay ahayd buu leeyahay. Haddaba see laisu waafajinaya qolyahan dhahaya, aqwaasha dhahaysa waxay ahaayeen 550, 569, 570?
Waxaa laisu waafajinhayaa bay leeyihiin tirsiga. Qolana waxaa laga yaabaa inay tirsatay qamariga oo habeenkii xisaabsatay, qolana shamsiga maalinkiiba xisaabsanaysaa. Idan tirsigu waa isdabamari, qolada maalinka xisaabsataa badan. Yani waad aragtaan dad bilahan gaalada xisaabsadaan iyo innaga bilaha islaamka, ayagoo qaarkood baa 30 ku dhammaan, qaar baa waxaa ku dhammaan 31 ku dhammaan. Idan ayagaa xoogaa dheer, xoogaa bay dheer yihiin oo ay ka badan yihiin bilaha muslimiinta. Idan marka qolyaha dhahaya 500 iyo xoogaa waa kuwa qamariga tirsada, habeenkii tirsanhaya wey hadday tiriyaan wey. Kuwa dhahaya 600-la waa shamsiga iyo maalinkii. Marka qaab noocaasa laisu waafajin karaa bay dheheen. Idan calaa fatrati min arusul, waqti lagu sugan yahay inqidaac iyo go'naan rusushii lagaga sugan yahay baa Nebi Maxamed la soo saaray. Xikmadda loo soo saaray nabiga ayaa aayaddan lagu caddeeyeyoo qiyaamada markii la tago oo maaragtay dadka la xisaabhayo, war rasuul rusul miyaan lidiin soo dirin markii la yidhahdo, inay dhahaan annaga wax ay hadhow cudurdaar la yimaadaan, ay dhahaan annaga rusushii waqti hore noogu dambaysay wax rasuuloo naloo soo diray ma jirto, sayna u dhihin ayaa maaragtay loo soo diray nabi lianlaa taquuluu ehlu kitaab haddaad tihiin sayna u dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, bashiir iyo nadiir mid wax diga ama wax bishaareeya nooma imanin siinna u dhihin baa nabigaa lidiin soo saaray baa. Haddaba ogaada oo faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir baa, waa idin yimid mid bishaaraynhaya oo digahaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa idin yimid baa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kasta qaadir ayuu ku yahay. Aayaddan kusoo xigta Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israiil wixii kala qabsaday ayaa halkan laga hadlahayaa. Aayaddan waxaa laleeyahay culimmadu, nabiga waxaa leeyahy wadkur xus baa linabi Maxamedo id waqti qaala uu yidhi Muusa liqowmihi. Ka warramitaanka qisadan laga warramayo laba arrimood bay xumbaarsan tahay baa, oo maaragtay labada arrimood mid Nabi Maxamed bay tasliya u tahay iyo qalbi qaboojis, oo qowmkiisa hadday diidaan ama nimankan Yuhuudda qaab adag oola dhaqmaan la joogay, waa arrin adiga ma ahe waa lagaaga keligaa maahe waa lagaaga horreeyey. Kuwan kula jooga awowyaalkooda ay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Muusa qaabkay oola dhaqmeen dhegayso wey, maaragtay fiiri wey. Idan waa tasliye iyo qalbi qaboojis wey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan xumida Yuhuudda ay kula dhaqmeen inay weligood awowyaalkood baa saa oola dhaqmi jira, ambiyada oola dhaqmi jira. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nimankan Yuhuudda maaragtay dhaqan xumidooda, kuwan hadda nabiga la jooga qaabkay u dhaqma awowyaalkood say ahaayeen iyo taariikh xumidooda ayaa maaragtay ayadna meesha ku jirta oo laga warramaya, oo laleeyahay nimankan haddaad la yaaban tihiin Madiine idinla jooga, bal awowyaalkood waxay samayn jireen dhegaysta wey, awowyaalkood waxay samayn. Marka waa maaragtay taariikhdoodiina waa laga warram. Marka Nabi Maxamedna tasliya u tahay, ayaga Yuhuudda ana ka warram bay u tahay taariikhdooda laga warramayo. Marka Nabiyullaahi Muusa markii uu ka soo baxay Masar, uu ka soo kaxay reer Banu Israa'iil oo Fircawn iyo qowmkiisii la halaagay, magaaladii Baytulmaqdis baa lasoo duldegay, ardu Shaam baa la yimid, ardulmubaaraka ayaa la yimid. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi magaaladii waa la deganaa, marka niman baa haystay, niman ay mufasiriintu camaaliqa dhahaan oo niman xoog badan oo waaweyn oo dhinacaa iyo Ciraaq iyo Baabil iyo xagaga ka yimaadeen ayaa dhulka haystay. Markaa Nabiyullaahi Muuse waxaa la amray jihaad inay nimankaa lagu qaado, la dagaalan baaliyo jihaad ku qaadoo nimankaas ka saar baaliyo ardulmuqadasa, idinku halkaa dagaalay. Meeshiibu markaa Nabiyullaahi Muusa qoomkii buu la hadlay, qoomkiisii buu la hadlay, yacni hordhac buu u sameeyey meeshii gelitaankoodii intaan la gaadhin, magaalada gelideedii waxaa intaan la gaadhin nicmada Ilaahay uu siiyey iyo waxyaabo badan oo barwaaqa waxaana bashariyada kale la siinin, khusuusiyaad badan inuu Ilaahay iyaga ku khaas yeelay, nicmadaasu xusuusiyey. Kadibna Ilaahay nicmadaa idin siiyey baa amar idinku siiyey ee gala weeyaan meesha. Marka Nabiyullaahi Muusa baa iyagu xusuusinaya, wuxuu leeyahay xusuusta reer Banu Israa'iilow, xusuustuna waa shukri inaad ku shukridi wey nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idin siiyey. Yani qowm ma jiro sida reer Banu Israa'iil loogu nicmeeyey. Yani Suuratulbaqara ka soo hadlaysay oonu ku soo marray maaragtay man iyo salwa, bimacnaa hilib solan iyo malab dad samadu oga soo degi. Ilaahay markii dambe ay dhahaan waan ku cajisnay, ma rabnay annagu inaan dhulka waxa ka soo baxay inaan dhulka qodanaan rabnaa, basal iyo toon iyo fulaan inaan hellaan rabnaa bay iyo bagel inaan cunnaan rabnaaye, hanalaga joojiya dheen waxa samaawaadka ka soo degay. Yani heerka ay gaadheen markii dambe.
Marka tiibaa waxaa laleeyahay marka uu Nabiyullaahi Muuse yidhi Ilaahay waa idin nimceeyey, nicmada Ilaahay xusuusta. Waxaa kaloo asagu u sheegay laba arrimood buu u sheegay. Qiyaadada iyo hoggaanka xagga diineed baa laydinku nimceeyey oo ambiyada isdaba jooga baa laydiin soo diray, boqorrana waa laydinka dhigay buuri. Id jacala fiikum ambiyaa, ambiyadana ugu badanna reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Wa jacalakum muluukan, boqorrana waa laydinka dhigay, boqorrana waa laydinka dhigay. Ilaahay boqorruu idinka dhigay, ambiyadana in badan oo ka mid a dhexdiinna laga soo saaray. Idan nicmadaas xusuusta. Wa ataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Zamankaa la joogo haddii la dhaho dhinaca kale ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badnayde, zamankaa la joogo waxaan ummado kale la siinin baa idinka laydin siiyey oo nicmooyinka faraha badane. Ee waxaa weeyaan arrintaa xusuusta leh. Culimmadu waxay dhaheen ambiyada la gerayba, id jacala fiikum ambiyaa, oo reer Banu Israa'iil inay ambiyadu u badnaayeen waaba la garanayo. Hataa ambiyada mararka qaarkood way isa soo gaari jireen. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun way isla joogeen, Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, ambiyadu way isa soo gaari jireen, Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf. Laakiin muluugtan maxay tahay? Wajacalakum muluukan maxaa looga jeedaa bay dhaheen. Tafaasiir badan bay ku fasireen oo dhinac waxay leeyihiin wajacalakum muluukan waxaa loo jeedaa dad arrimahooda ayagu maamushaatiin. Meesha aad waagi hore addoommo ahaan jirteen oo nimankii Qibdiyiinta iyo faraacinadii aad shaqaalo u haydeenoo waxba gacan idinku jiri jirin, hadda dad ayagu ismaamula oo qof kastaba asaga dantiisa qabsanaya oo xor ah oo naftiisii iyo umuurihiisa maamulanayaa tiin. Idan shakhsi kasta oo reer Banu Israa'iil waa boqor wey, asagaa ismaamula, asagaa naftiisa iyo waxyaabihiisa iyo duruufihiisa khaaska iyo awaamirtiisa asaga ayaa samaystay, asaga ayaa maamulanaya. Halka haddii laga fiiriyo boqoraa tiin wey. Waxaa kaloo ayadna tafsiira la yidhaahdaa reer Banu Israa'iil qofku hadduu haysto khaadim iyo zawjo iyo guri hadduu haysto, ama gaadiid uu haysto, gaadiid uu fuulo iyo guri iyo ma gaadiid uu fuulo iyo zawjo iyo maarata khaadim hadduu haysto, ama dhinaca kale haddii loo rogo khaadim iyo gaadiiduu maaratay uu fuulo iyo zawjo iyo guri, afarta hadduu haysto waa boqor baa la yidhahdaa, boqor weeyaan. Intuba waa lidin siiyey wey, intuba waa lidin siiyey. Sidaasa markaa boqorrada la sheegay waa noocaas wey, boqorro Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay. Arrintaa fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bin Camr bn Caas ayaa wuxuu leeyahay, ninka la yidhahdo Abu Cabdiraxmaan Alxubali ayaa ka warinaya, wuxuu leeyahay waxaan maqlay, samictu Cabdallaahi bn Camr bn Caas baan maqlay oo wa sa'alahu rajulu, nin uu weydiinhayo, nin oo taabiciintii iyo dadkii ka mid ah ayaa. Saxaabigaasna wuxuu ahaa nin qoraa buu ahaa, reer Banu Israa'iil kutubtooda wax badan buu haysan jiray. Nin baa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, ninkaasaa wuxuu ku nin taabici mayna, saxaabadii buu ahaa, yaa wuxuu ku yidhi: alasnaa miyaan nahayn min fuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriin dadkii soo hijrooday ee Madiine yimid fuqaradoodii iyo kuwoodii masaakiinta, halka isagoo u duur xulahaya dadka fuqarada dadka aqniyada ka hor bay jannada gelayaan intaasoo sano. Miyaan alasnaa miyaan nahayn min fuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriin kuwooda fuqarada miyaan nahayn, Cabdullahi bin Camr bin Caasow? Faqaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu u yidhi: alaka imra'atun, zawjo male ma kuu sugnaatay oo ta'wi ilaahay aad u dumatay u dheelmatay habeenkii, zawjo aad habeenkii u dheelmatay ma leedahay? Qaala ninka wuxuu yidhi: nacam. Qaala haddana Cabdullaahi wuxuu yidhi: alaka ma kuu sugnaaday maskanun, guri tuskinu taskunuhu aad degti, guri aad ku dheelmatay oo degtay oo qabowga iyo kulaylaha iyo waxa aad ka geshi ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan leeyahay. Qaala Cabdullahi bin Camr bin Caas wuxuu yidhi: fa anta adigu min alaghniyaa baad ka mid tahay, dadka aqniyadaad ka mid tahayba. Zawje haddaad leedahay ood habeenkii u dheelmatay iyo guri aad habeenkii ku dheelmatay haddaabaad leedahay, lays fuqaraa almuhaajiriin ka mid matiida, min alaghniyaa baad ka mid tahay. Maxaa yeele nimanka fuqaraa almuhaajiriina ma'wina ma haystaan, meelay ku dheelmadaan may laho oo nabi masaajidka nabigay seexdaan, carruur iyo reertoona midna may laho. Adiguna zawjana waad leedahay, guri aad ku dheelmatayna waad leedahay, fa anta min alaghniyaa, aqniyadii baad ka mid tahay. Ninkii waa soo boodayoo wuxuu ku yidhi, qaala ninkii haddana wuxuu yidhi: fa ina lii, waxaa kaloo ii ahaaday buu yidhi, khaadiman, shaqaalana waan leeyahay buu yidhi, taana iigu dar buu yidhi. Zawje iyo guri Soomaaliya waxaad i weydiisay, shaqaale iyo khaadimna waan leeyahay buu yidhi, taana iigu dar buu yidhi. Khaadimna waan leeyahay, macnaheedu markaa zawjana waan leeyahay, guri aan u dheelmadana waan leeyahay, khaadim ii shaqeeyana waan leeyahay wey. Cabdullahi bin Camr bin Caas muxuu ku yidhi marka? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fa anta adigu min almuluuki, boqorradaad ka mid tahay buui. Marba haddaad Xaasna leedahay, gurina aad leedahay, maarata khaadimna aad haysatay, fa anta min almuluuk, boqorrada ayaad ka mid tahay. Idan reer Banu Israiil ninka khaadim leh, zawjana leh, gurina leh, waxaa weeyaan min almuluuk buu ka mid yahay. Marka Cabdullah bin Cabbaas wuxuu yidhi: fa anta min almuluuk, haddaba khaadim haddaad ku darsatayna boqorradaad ka mid tahay buu. Saa darteed marka waxaa weeyaan ma tiid fuqaraa almuhaajiriin ka mid ma tiid buu. Kadib Alla subxaana wa tacala Nabiyullaahi Muusa baa warkii sii wado. Intaa markuu ayagu saa ugu soo wacdiyey oo uu xusuusiyey nicmada Ilaahay uu siiyey, maaragtay inuu ambiya ka soo dhex saaray, inuu boqorro ka dhigay, inuu caalamka wuxuusa siinin oo ayaga siiyey, muhimmadu oola soo socday buu marka u yimid. Wuxuu ku yidhi: ma qoomkayow, maaragtay ardadan muqadaska ee la dahiray waa Baytulmaqdis iyo ardu Shaam weeye, ardadaa gala ayuu yidhi. Allatii kataba allaahu lakum. Kataba allaahu lakum waxaa weeyaan waxaa loo jeedaa amara Allahu weeyaan, Ilaahay uu amray dhulkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Muxuu amray? Bidukhuuliha, gelitaankeeda inaad gashaan oo ku dagaalantaan oo nimankan camaaliqada jooga aad ka saartaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gala dhulkan iyo ardadan muqadaska ee la dahiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin amray inaad gashaan. Meelaha qaarkoodna tafaasiirta waxay leeyihin ee Ilaahay idiin ballanqaaday inuu idin dejinayo gala weeyaan. Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Raadkiinni iyo gaalnimadkii dib ha ugu noqonina Ilaahay uu idinka soo badbaadiyey. Haddaad Ilaahay awaamirtiisa diidaan oo nabiga amarkiisa aad diidaan, hadda gaalnimadku aad dib ugu noqonaysaana waxaad noqonaysaa dad khasaaray baad noqonaysaane. Dhulkan gala oo la dagaalama nimanka meesha ku jira oo ka saara. Jawaabtay bixiyeen dhegaysta markaa iyo af adaygooda. Yaa Muusa bay hataa yaa nebiyallaahi mayna dhihin, yaa rasuulallaahina mayna, yaa Muusa bay dhihin, sida shaksi caadi oo ayaga dhexdooda lala hadlayo. Waxay dhaheen: magaaladan aadna leedahay gal waxaa ku jira niman jabbaariina. Jabbaarka waxaa maanta loo jeedaa waa niman waaweyn oo maaragtay aad iyo aad u dheer dheer oo xagga dheerarka iyo xagga quwaddaba, diwaalan dhawii quwatin baa leh, niman dheer dheer oo quwadna leh oo camaaliqa leh, nimankaasaa ku jiray dheh. Inna fiiha qawman jabbaariin, niman aad iyo aad u waaweyn oo xoog badan baa magaaladan dhex degan. Wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha. Dagaal aan la dagaalanna iska daaya, weligaana geli mayna ilaa iyagu ay ka baxaan. Markay ayagu ka baxaan baanu gelaynaa bay dheh, ayagu hadday ka baxaan baanu gelaynaa. Culimmadu halkaa waxay dhaheen tafaasiirtu, horta waxaad ogaataan tafaasiirtu ilaa man raxima rabbuna mooyaane meelaha ugu maaragtay israa'iiliyaad badan wey oo ugu daciif badan wey. Yani fi kulli maa maaragtay kullu maa haba wadab bay aqlabkooda iska soo urursadaan. Hadda nimankaas ay dhaheen reer Banu Israiil fiiha maarata ina fiiha maaragtay qawman jabbaariin, waa niman camaaliqaa la yidhi, Kancaaniyiin weeyaan ba, oo xagga iyo Baabil bay ka yimaad. Tafaasiirtu falanqayn bay galeen nimankaa nooca ay yihiin. Qaar waxay iska dhahayeen waa niman intaasoo kun oo dhudhun la eg dheerarka intii la eg yihiin, xagga awooddana intaasay la eg yihiin. Waxay qaarkood ay tirin waad yaabi, oo waxay leeyihiin 12 nin boo Nabiyullaahi Muuse diray. Ordayo wuxuu bal nimanka soo qiimeeya intay dhan yihiin iyo cadadkooda iyo awooddooda. Ayagoo 12kii nin reer Banu Israa'iil lasoo diray oo magaaladii saaday usoo galeen baa nin nimankii meesha deganaa ka mid oo beer raba inuu soo midho ka soo gurto wuu arkay, wuu la yaabay. Saasuu fiiriyo 12kooda intuu saa u qabtay yuu qamiiskiisa meeshaas gacanta iyuu saa u wada geliyey 12koodiiba. Gacantaasuu saa ugu qaaday oo qamiiskiisa kumka saa u geliyey. Kadibna boqorkoodii buu u geeyo, boqorkiisii buu u geeyey. War waxaan maxay ahaayeen buu. Ayaga hadhow markay riboodkana waxay dhaheen dad waxaan u tagnay 12ka annagiiba hal gacan halkaas kumkiisaas maaragtay gacanta qamiiska ayuuna wada geliyey bay dheh. Wax noocaasoo khuraafaad aad u fara badan bay culummadu ka sheegaan oo aad u badan. Ibnu Kathiir buu radinaya, wuxuu leeyahay waxaas wax caqli uu sallimi karo ma uhuu leeyahay. Marka wuxuu keenayaa Ibnu Kathiir xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi min xadiid Abu Hurayra: khalaqa allaahu, nimanka laleeyahay buu intaasoo kun oo dhudhin oo mitir weeye. Khalaqa allaahu Aadama, Ilaahay Aadam uu abuuray calaa suurati Aadam, wa tuuluhu dheerarkiisana 60 diraacan, maaragtay 60 dhudhun buu ahaa. Waa Nabiyullaahi Aadam baa ugu dheeraa bini aadamka, 60 dhudhun buu ahaa, 60 diraacan. Falam yazal kama zuulin alkhalqu bini aadamka yanqusu inuu nusqaamo xata alaan, ilaa hadda, ilaa ummadda Nabi Maxamed laga soo gaadhay. Waa xadiid maaragtay Muslim iyo Bukhaari labaduba soo saareen. Aadam waa abulbashar ah, 60 dhudhun buu ahaa. Meesha camaaliqadan lagu leeyahay waxay ahaayeen dhowr boqol oo dhudhun iyo intaasoo kun oo dhudhun bay ahaayeen. Wax ka Aadam baa ugu horreeyey oo bani aadam la abuuray, 60 dhudhun buu ahaa. Bini aadamku waa soo naaqusa jiilba. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay jiilba jiilka uu ka dambeeyo wuu ka yaryahay, wuu ka itaalgaaban yahay, way ka gagaaban yihiin. Jiilba jiilka ka dambeeya way ka gagaaban yihiin ilaa ummadda Nebi Maxamed looga yimaado. Ummadda Nebi Maxamed markii loo yimid baa istaagay, halkaasuu ku istaagay. Sii socod dambe oo lasii soconaya ma leh, oo gaabni dambe oo lasii gaabnaanaya ma jirto. Nabiyullaahi Aadam baa laga soo bilowday naqsiga, jiilba jiilka ku xigay buu soo yaraanhayey, itaalka baa lasoo gaabnaanhayey, ummadda Nebi Maxamed buu ku soo istaagay. Xaafid bin Xajar halkaa markii la yimid marka waa sugnaaday, wax dambe oo sii gaabnaan oo hoos u sii dhacaya ma jirto. Marka wuxuu rabaa Ibnu Kathiir inuu yidhahda Aadamkii basharka laga abuuray baaba 60 dhudhun ahaaye, kadibna ummaddii way hoos bay u dhacahayeene, nimankan soo bini aadamka sooma xaggee ka yimaadeen? Haddana asalkoodii bay isku qabsadeenoo qaar waxay leeyihiin doontii Nabi Nuux iyo halaaggii dhacay waa niman ka badbaaday bay ahaayeenoo maaragtay doontiiba mayna arag. Qoloba waxbay ku waxaan waxba ka jira oo khuraafa waxaas. Almuhim waxaa la sheegay niman waaweyn inay ahaayeen. Nimankii reer Banu Israa'iilna way diideen, ma gelinay dhe annagu intay ku jiraan. Haddaba laba nin oo nimankii reer Banu Israa'iil ka mida oo laakiin ahlul iimaana oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu nimceeyey, wuxuu u nimceeyey waa biliimaani walyaqiin buu ugu nimceeyey, iimaan iyo yaqiin buu Ilaahay siiyey. Baa nimankii reer Banu Israa'iil la hadlay, jawaab xumid ay bixiyeen bay ka xumaadeenoo way u jawaabeenoo waxay dhaheen, war qowmka annagiiow, waxay dhaheen, gala dhulka magaalada albaabkeeda ka galay, amarka qaato, albaabka magaalada ka gala, haddaad gashaan fa innakum ghaalibuun. Amarkan rasuulka haddaad qaadataan, Nabiyullaahi Muuse amarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa haddaad qaadataan oo albaabkana aad ka gashaan, waxaa weeyaan waad qaalib noqonaysaan. Taa waa qodob wey. Qodobka kaleed leedihiin waa niman waaweyn oo xoog badan, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo keliya, fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay oo keligii tala saarta haddaad mu'miniin dhaba tihiin wey. Awooddaad sheegaysaan haddaad Ilaahay tala saarataan idinkaa ka xoog badinhaya. Idan awaamirta qaata, Ilaahayna tala saarta, nimankana maarta magaaladan albaabkeeda ka galo dagaal ku qaada weeyaan. Tiibaa marka nimankaasna sidaasay oola taliyeen oo ay dhaheen markaa qaabkaasi laba nin oo aad u qiimo badan ayay ahayn, laakiin haddii reer Banu Israa'iil miyaa waxaa maqlahaya? Wa qaalat ilyahuudu, nimankii Yuhuud la dhihi jiray waxay dhaheen, iyo wanasaara, nimankii Nasaarada la dhihi jiray, naxnu, qolo kastaba geesteeda waxay u dhaheen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii ayaan nahay iyo wiilashiisa, iyo wa axiba'ahu, alla kuwuu jeclaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, falima yucadibukum, haddaba muxuu idiin cadaabaya Alla, bidunuubikum, dunuubtiinna muxuu idinku cadaabayaa? Lianna alaba laa yucadibu waladahu, aabbuhu waladkiisa ma cadaabo, xabiibkuna xabiibkiisa ma cadaabo. Falimaada lidin cadaabayaa bidunuubikum? Bal iska daa inaad carruur Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jecel yahay inaad tihiin, iska daaya. Antum idinku basharun, bini aadam baad tihiin, oo miman min jumlati man baad ka mid tihiin khalaqa alla uu abuuray, basharku Ilaahay abuuray unbaad qayb ka tihiin. Yakfiru, alla wuu dhaafayaa, liman yashaau, ninkuu doono, wa yucadibu, alla wuu cadaabahayaa, man yashaau, ninkuu doono. Idinkuna kuwaan baad ka mid tihiin. Weli dhinaca kale iyo baahidaad leedihiin carruurtiisii baan nahay. Welilaahi, allah wuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka milkiyadeeda, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa milkiyadooda iyo abuuritaankooda iyo maamulkooda Ilaahay baa iskale. Wa ilayhi, ila Allah, alle xaggiisa oo keliya, laa calaa gayrihi ayaa almasiiru, noqodku ahaaday. Meesha loo noqona aakhiro waa Ilaahay oo keliya, cid kale oo loola noqonaya ma jirto. Yaa ahlalkitaabi, dadka ahlukitaabka ahow oo Yuhuudiya Nasaaro ahow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulka annaga baa idin yimid, rasuulka yubayinu ama yubayinu xaaluu caddaynaya, lakum idinka, calaa fatratin buuna idin yimid, idinkoo ku sugan fatro iyo go'itaan, go'id aad kaga sugantihiin, min arusuli, rususha inqidaac aad kaga sugantihiin oo muddo dheer rusul idinku dambaysa. Limaadaa rasuulka laydinku soo diray? Lianlaa taquuluu, inayna dhihin, maa jaa'ana, nooma imanin. Lianlaa taquuluu, karaahiyata anlaa taquuluu, inayna dhihin, cabsi laga maaratay sidayna u dhihin arrintaas, maa jaa'ana, nooma imanin, min bashiirin, bashiir nooma imanin, mid bashaareeya nooma imanin, walaa nadiirin, mid digana nooma iman. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun baa idin yimid iyo wa nadiirun, mid diga. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awood ula weeyaan. Wadkur, xus Nabi Maxamedow oo ka sheekee baa id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, u caddee dadka nimankan Yuhuudda hadda idinla jooga khayr darrida idinkula dhaqmayaan, Awowyaalkood iyo dadkay ku abtirsadaan Muuse si ay ula dhaqmi jireen. Id waqti qaala Muuse uu yidhi liqowmihi u yidhi reer Banu Israa'iila, yaa qowmi tolkayow, udkuruu xusaay nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum korkiina idiin nimceeyey. Maarata wuxuu idinku nimceeyey wax badan oo aad iyo aad u badan buu idinku nimceeyey, bishukri maaragtay iyo maaragtay iyo xamdi Ilaahay aad ku mahadisaan nicmadaa ku xusuusta. Calaykum uu idiin nimcey id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa, ambiye uu dhexdiinna yeelay, wa jacalakum uu idinka dhigay idinkana muluukan boqorro, boqorruu idinka dhigay oo loo khaadimo oo maaragtay boqorro ah. Wa ataakum alla waa idin siiyey maa lam yu'ti wuxuusa siinin axadan oo min alcaalamiina, caalamka wakhtiga aad ku noolaydeen axad uusa siinin idinka idin siiyey. Yaa qowmi tolkayow, udkhuluu gala alarda dhul gala almuqadasata la dahiray, allatii ardadaasoo kataba allaahu Ilaahay uu amray lakum idinka an tadkhuluuha inaad gashaan Ilaahay uu amray. Walaa tartaduu ha ridoobina ha ku noqonina calaa adbaarikum gaalnimadkiinni dib ha ugu noqonina, oo fatanqalibuu marka aad gadoontaan khaasiriina idinkoo khasaaray haddaad gaalnimadkii ku noqotaan. Qaaluu waxay dhahen yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa qaryadan iyo magaaladan gala aadna leedahay qowman baa ah jabbaariina oo aad iyo aad u dheerdheer oo xoog badan, qolo awood badan oo xoog badan oo dheerdheeri iyo awood isku darsatayba oo jabbaariin ayaa ku jira. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa geli mayna xataa yakhrujuu minhaa ilaa ay ka baxaan. Fain yakhrujuu hadday baxaan minhaa xaggeeda fa innaa annagu daakhiluuna waan gelayna. Marka hadday ayagu ka baxaan annagu waanu gelayna, laakiin haddayna ka bixin uma dhowaanayno, agteedana mari mayna dheheen. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna baqahayeen. Labadaa nin maxay ka cabsanayeen? Mukhaalafata amrillaahi, amarka Ilaahay khilaafkiisay ka cabsanayeen. Kuwaasoo ancama allaahu Ilaahay u nimceeye calayhima dushooda u nimceeye biliimaani walyaqiin ba ugu nimceeya. Waxay dhaheen Banu Israa'iil ayagoo la hadlayo, udkhuluu gala calayhim qaryadan u gala iyo nimankan jabbaariinta u gala, ama calayhim maaragtay dushooda gala magaaladaas iyo dadka degan, albaaba albaabka ooga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu haddaad u gashaan albaabka haddaad ooga gashaan, fa innakum idinku ghaalibuuna kuwa raynhaya ayaa tihiin oo gacan sarraynhaya, idinkaa ghaalibiina. Arrinkaana markaa waxaa weeyaan nasriga Ilaahay iyo waxaad helaysaan guushiisa ayaad helaysaan, macyada Ilaahay iyo gargaarkiisa aad helaysaan. Fa innakum ghaalibuun baa tihiin. Wa cala Allaahi Ilaahay oo keliya, laa calaa gayrihi, fatawakaluu wartala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa si dhaba Ilaahay iyo rasuushiisa u rumeeyey haddaad tihiin, maaragtay gala oo Ilaahay keligii tala saarta. Haddaad Ilaahay tala saarataan nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa iyo maciyadiisa iyo baad helaysaan iyo ilaaliskiisa, saa darteed waad ka raynaysaane gala ayaa lihi. Kadib bay markaa jawaab kale ay bixiyeen ayaga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.